Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sportiska oo aan kaga hadli doono wararkii ugu dambeeyay ee sportiska. Waxaan kuu ballan qaadayaa, daawada, inaan waqtigaagana kuu ilaaliyo kuna siiyo xogtii ugu dambeysay ee ciyaaraha. Waxaynu ku bilaabi doonaa kulankii xiisaha xambaarsan ee ku dhex maray garoonka Emirates labada tiim ee Manchester United iyo Arsenal, taasoo guusha ku raacday tababare Pep Guardiola isagoo nasiibka u heliyey. Markii saacaddu ay maraysay daqiiqadii 31aad ayaa waxaa gool dhaliyay daayarka reer England ee Bukayo Saka. Markii lagu soo laabtay garoonka ayaa waxaa goolkii barbaraha u dhaliyay kooxdiisa Manchester City Riyad Mahrez, isagoo ka dhigay ciyaartii 1-1. Sidii waxay ahaataba oo hirdanka labada kooxood sii labilaabmay, iyadoo ay weliba kooxda Arsenal uu ka maqnaa Gabriel Magalhaes, haddana ma ay sababin in Arsenal lagaga gacan sarreeyo ciyaarta, balse niyad-jabka ugu weyni waxa uu ku dhacay Arsenal kadib markii saacaddu ay maraysay 90+3 oo uu gool ka dhaliyay ciyaaryahanka reer Spain ee Rodri. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, tababaraha Manchester United ayaa loo soo jeediyay inuu kooxdiisa ka tuuro Cristiano Ronaldo oo uu kaydka ku qabto, xilli ay Red Devils u dagaalamaysa inay soo cidhiidhsato afarta sare oo ay hadda ku jirto kaalinta toddobaad ee liiska kala sarreynta. Cristiano Ronaldo ayay Manchester United xagaagii kagala soo wareegtay kooxda Juventus lacag gaadhaysa 12 milyan oo gini, waxaana uu ilaa hadda u dhaliyay 14 gool, isaga oo ah laacibka kooxda oo dhan ugu goolal dhalinta badan. Sidaas oo ay tahay ayaa waxa uu 36 jirkani la kulmayaa canaan uu inteeda badan ku mutaysto sida uu u dhaqmo inta uu garoonka ku jiro. Ciyaartii Manchester United ay 3-1 ku garaacday Burnley ayaa mar kale indhaha soo jiidatay, iyadoo la xasuusan yahay in kulankii ka horreeyay ee ay barbaraha la galeen Newcastle United in uu Ronaldo sameynayay ficilo aan fiicnayn oo uu gacmaha seedhinayay marka kubadda ay ciyaartoyda kale goolka ku laadaan amaba ay qof kale baaska u dhiibaan. Dhanka kale, Blues inkastoo ay ku guuleysatay Champions League xilli ciyaareedkii 2020-2021, kooxda horyaalka Premier League ee Chelsea ayaa shaacisay inay gashay khasaare lacageed oo gaadhaya 174.3 milyan oo gini oo aanay cashuurtu ku jirin. Sanad xisaabeedkii Chelsea ee ku dhammaaday Juun 30keedii 2020 ayaa waxaa saameyn badan ku yeeshay fayraska COVID-19 oo daraantii loo xidhay garoomada, halkaas oo ay kooxuhu ku waayeen lacago badan. Chelsea ayaa iyadoo duruufahaas dhaqaale jiraan waxay haddana samaysay iib ciyaartoy ah, iyadoo wax soo saarkeeda iyo dakhligeeda ay kala bateen, taasoo ay badatay lacagta ay kharash gareeyeen. Blues oo sharaxaad ka bixisay miisaaniyadeedii sanadkii hore ayaa waxa ay xaqiijisay in 174.3 milyan oo gini oo khasaaraha gashay, taas oo uu weliba hoos u dhigay koobka Champions League ee ay ku guuleysteen, oo haddii aanay heli lahayn ay kasii badnaan lahayd khasaaraha ay galeen. Si ka duwan sanadihii ka horreeyay, Chelsea ma aanay samayn iib ciyaartoy ah oo badan, iyadoo xilli ciyaareedkii ka horreeyay ay suuqa dhigeen laacibiin badan, hase yeeshee taas beddelkeediina la soo saxeexdeen xiddigo waaweyn sida Kai Havertz, Timo Werner, Hakim Ziyech iyo kuwo kale. Blues ayaa xagaagii tegay waxay soo xero gelisay Romelu Lukaku oo noqday ciyaartoyga labaad ee ugu qaalisan horyaalka Premier League, waxaanay duruufaha dhaqaale keeneen in aanay lacago kale oo badan kharash garayn. Si kastaba ha ahaatee, Chelsea oo dhaqaale xumadaas iyo khasaarahaas soo bandhigtay ayaa waxaa sugaya arrin kale oo laga doonayo inay xal u hesho, taas oo ah in dhammaan afarteeda difaac ee dambe qandaraasyadoodu ku eg yihiin dhammaadka xilli ciyaareedkan, kuwaas oo laga doonayo inay heshiisyada u cusboonaysiiso, kuwa oggolaada, kuwa bixitaan ku adkaysta ay beddelkooda diyaarsato kooxdu. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta reer Spain ee Real Madrid ayaa niyadda gashatay inay ku guuleysanayso saxeexeeda riyada ee Kylian Mbappe oo ay si xor ah ugala soo wareegi karaan Paris Saint-Germain dhamaadka xilli ciyaareedkan, markaas oo uu ku egyahay qandaraaska 22 jirkani kula joogo kooxda reer France ee Paris Saint-Germain. Kylian Mbappe ayaa xalay xor u noqday inuu wadahadalo la galo kooxda uu doono isagoo aan wax fasax ah weydiisan PSG, waxaana Real Madrid oo xagaagii 200 milyan oo euro dul dhigtay ay hadda mashquul ku tahay sidii ay heshiis hordhac ah ula sii gaadhi lahayd. PSG Ayaa ku adkeysanaysa inaanay iibinayn Kylian Mbappe, sidoo kalena laacibkan ayaa warbaahinta u sheegay in aanu bishan January ka tagi doonin PSG, hase yeeshee aanu ogeyn waxa dhici doona dhamaadka xilli ciyaareedka. Wargeyska AS ee ka soo baxa waddanka Spain ayaa sheegay in Real Madrid iyo Kylian Mbappe ay labadooduba hadda awoodayaan in ay rumeeyaan riyadoodii ahayd inay ku midoobaan Santiago Bernabeu, isla markaana ay kooxda reer Spain wadahadalo la furayso wakiilka weeraryahankan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Liverpool oo qarka u saaran saxiixa xiddiga ugu wanaagsan horyaalka Serie A ee bilaashka lagu helayo. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xidhiidh la sameysay xiddiga ugu wanaagsan horyaalka Talyaaniga ee lagu heli karayo sida bilaashka ah dhamaadka xilli ciyaareedkan soo socda. Tababare Jurgen Klopp ayaa ka shaqeynaya sidii uu kooxdiisa ku iman lahaa laacibka khadka dhexe uga ciyaara AC Milan ee Franck Kessie oo qandaraaskiisa ay ka hadhsan yihiin 6 bilood oo kaliya. Kessie ayaa lagu tilmaamay ciyaartoyga ugu wanaagsanaa ee sida xorta ah loogu heli karayo horyaalka Talyaaniga ee Serie A, waxaana la rumeysan yahay in ay kooxo waaweyn oo Yurub ah ay ku dagaalami doonaan, iyadoo horeba loo ogaa Tottenham, Barcelona, Real Madrid iyo xataa Manchester United oo intuba xiiseynaya. Warbaahinta Talyaaniga ah ee ANSA ayaa sheegtay in 25 jirkan uu xidhiidh dhex maray tababare Jurgen Klopp oo si shaqsi ah ugu qancinaya laacibkan inuu doorto kooxdiisa, isla markaana uu dhabarka u jeediyo naadiyada kale ee xiiseynaya. Kessie oo 16 ciyaarood oo horyaalka ah u saftay kooxdiisa xilli ciyaareedkan socda ayaa dhaliyay shan gool, waxaana uu sidoo kale kusoo bilowday labadii ciyaarood ee Champions League ee kooxdiisu ka hortagtay Liverpool xilli ciyaareedkan. Liverpool ayaa dooneysa in ay khadka dhexe iska xoojiso isla markaana ay soo kordhiso ciyaartoy kale oo dardar geliya Thiago Alcantara, Jones, Fabinho, Henderson iyo Naby Keita, tababarahana siiya kala doorashooyin.